Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudan oo Ramadaan kariim meel walbaad ku sugantihiin. Halka aad sida tooska noogala socotaana waa janalka Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horle. Mahadsanidin dhammaantiinba caalamka meel walba aad ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa nabadqab iyo in aad waqtigiina iyo jawigiina wacnaan ku qaadanaysaan sida aynu anagu iskugu wacannahay ama aan u wacannahay inaad idinkana u wacantihiin ayaan rajeynayaa. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiinba sida garab istaaga leh ee markaa Soomaalinimada ay ku jirto aad noola socotaan meel walba aad naga dhageysanaysaan. Waxaan idin leeyahay ama naga daawanaysaana farxad iyo raynrayn iyo bashbash iyo barwaaq ayaan idin rajeynayaa. Haddii aad muuqaalka oo ay tahay markii ugu horeysa oo janalka aad soo booqatana, subscribe noo saarka, baleelka furta, fideoga noo like gareeya, siina share gareeyo, asxaab badan inoo gaarsiiya. Haddii aad hore inoola joogteenna waad mahadsantihiin kasinada share gareynta iyo markaa meel dheer gaarsiinta. Muuqaalka maanta aan inoo soo xulay waxa uu ka duwan yahay muuqaaladii kale. Muuqaalada kale oo ka duwan yahay markaa idin dhahay waa mararka la yaabka aan la kulmo ayaa waxaan idinla wadaagaa waxyaabaha aan la yaabo. Markaa waxaan jeclahay inaan si weyn u falanqeyno ama aan meel u wada saarno. Luuska oo seefta xalay gasha kala baxday dad badan way la socdaan, laakiin waxa ay markaasi ay la yaaban yihiin ama ay raadinayaan sababta ka dambeysay in ay go-aanka intaan la eg amaba seefta ay sidaa gasha ugala baxdo, iyadoo markaasi yacni weerarkeeda ka dhigaysa mid aan kala joogsi lahayn, meelo badanna weerar ku qaaday. Waa la badanya, rag iyo dumar baa laiskugu jiraa. Waxyaabaha ay weerartay, waxyaabaha ay ka hadashayna waa waxyaaba run ahaantii dad badani ay aada ula fajaceen oo la yaab iyo amakaa ku noqotay. Anuuse waxaan waa la socday ama waa la socdaa social media sida uu u dhisan yahana waa garanayaa, wax badanna waa kasii fahmaya. Laakiin waxaan doonaya horta muuqaalkan waxa ay sheegtay ayaan doonayaa in aan horta idiisii daayo. Bal daawasho wacan.
Ma Luzino wax laga hayo ya mise Luzino maxaa la dhahay meel inaa qayiili iska daa dad qayiilaya xitaa hadaa dhex istaago ani ma kula tahay inuu aniga laii abiyeelayo ama laii qarinayo ceebteeda la asturayo? Ma idinla tahay, guys? Waa maya.
Inta aan kula wadaagay waa inta markaa aan ka doorto. Waxyaabo badanaa ku jireen, si badanay u farda baxday, waxbay tuurtuurtay, laakiin muhiimadda kaa maahan. Muhiimadda ugu weyn ayaa waxa ay tahay iyada waxaa jirto ninkan ay hadda is haystaan waxa uu ku bushgaraynayaa ama uu leeyahay yarkan ay Princess ay la socotaa aan idiin sheegay oo dadka badana hadda ay yani u arkaanba inuu xiriir hoose ka dhexeeyo ama xiriir ay leeyihiin. Marka saas sababta darteed ay u tagtay Nairobi ayaa waxa ay rabeen inay ku diraan, yacni sida ay tahayba. Luzina waxa ay hadda haysataa, aniguna aad siiyey idinkana aad siiseen, gabadha ugu khatarsan xagga TikToka. Ma aha wax kaleeta xaggan TikToka haddii la yidhaahdo gabadha ugu saameynta badan maantadan la taagan yahay, xaqiiq iyadoo aan laga been sheegaynin waa Luzina. Ama ha la ogolaado ama ha layska daayo, xaqiiqda Luzina maanta waa boqorada TikToka. Okay, qof walba waxa uu jecel yahay marka in uu agteeda wax ku yeesho ama uu noqdo qof ka mid ah iyada, waana taa sababta keenaysa in weerarada noocan oo kale ah ee hadda ay kusoo bilowdaan. Anu taa maa diidin. Laba arrinba fideogan waa usoo qaatay. Arrinta koowaad oo ah arrin aan gabar walba oo Soomaali ah, gabar walba oo Soomaali ah aa ka raba inay dhaqan ka dhigato oo yacni ay fahanto, iyo arrinka labaad oo ah in markaasi iska horkeenka gabdhaha ay fahmaan shaxda meesha ku jirto. Yacni tan ugu horeysa ku hormaraya. Tan ugu horeysa waxaa idin iri waa in ay gabar walba ku dhaqantaa. Gabadha walba waxa ay ku dhaqmaysaa maxay tahay marka? Waxay tahay Luzina waxa ay sheegtay haddii video laga hayo ama Luzina video iyada oo qaawan ha noqdo ama iyadoo balwad isticmaalaysa ha noqdo ama iyadoo wax ka siiyiin ha noqdo, haddii laga hayo maanta sumcaddan ay leedahay inaysan lahaateen. Xaqiiq weyaan. Waxaad ogaataa mar walba sharaftaada ilaalinteeda gacantaada ay ku jirtaa. Eeg, maahan inaysan adduunyada qalad dhacaynin, ma jiro qof wada saafi ah, ma jiro qof aanu qalad ka dhacaynin. Laakiin su-aasha waxa ay tahay qaladkaaga haddii aad qaladkaaga sii xoojisid waa xumaanta waxyaabaha ay ku faafayso. Qaladka waa in aad adigu haddii ay gaf kaa dhaco waa inaad sixi kartaa, laakiin kuma sixi kartid inaad qalad kaleeto bareera usii bareerto adoo qalad ku jiro inaad qalad kale usii bareerto. Intiina badan inaad fahmaysa inaan rajaynaya. Waa Ramadaan, afka laguma ballaarin karo. Ruzina marka waxay dhahdaa haddii aniga video laga hayo iyadoo marqaamaysa video laga haya, waxyaabahaasa social media loo gelin rabay. Marka waxay tiri haddii aan video laga hayo qof ii ceeb asturi lahaa maanta ma jirto. Waa xaqiiq. Maantadan aan taagannahay qof walba si uu views u helo darteed waxa uu u isticmaalaa wax walba uu awoodi karo, markaas uu awoodi karo waa uu isticmaalaa sida uu isticmaalaba. Marka ma jiri karto sabab loogu qariyo Luzina.
Luzina maanta waxa ay maraysaa heer fiican. Horta waxaan rajeynaya inay meel kasii weyn gaarto, laakiin qofka sidaas ku socdo, faaska ku socda ama Soomaalida hawada u socda ay arkaan, way ku adag tahay in ay garab istaagaan ama ay ku caawiyaan sida ay u gaari lahayd horumarka ay jeceshahay. Sidaas darteed waxa ay jecel yihiin inay cagaha qabtaan. Waan idiin sheegay, dadkeena waxay aad u jecel yihiin inaad faashil noqotid. Faashil haddii aad noqotidna ay kugu caayaan. Ma aan faashilnimada inay u jecel yihiin xitaa inaad iyaga wax ugu dhimaysa. Yacni faashil markii aad noqotidna waxa ay sii jecel yihiin in ay markaasi kugu digtaan, kuguna tuntaan, khayrkaana ay kaa reebaan oo markaa cagaha ay ku qabtaan. Marka taasi waa taas. Qof walbuna waxaan leeyahay, gabar walbo wax allaali wixii qalad ah kaa dhacayo ku dadaal qaladkaasi qalad xoojin kara inuusan jirin. Haddii aad iska dayn kartaa kaaga kheyr badan, kaagana wanaagsan. Taa waa taa. Ta labaad aan idiin sheegaya waxa ay tahay in laydinka dhex shaqaynin. Ragga ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, waxaa jirto dad dadka inay ka dhex shaqeeyaan jecel, nacam, in ay markaa iska hor keenaan. Hadda filimkan waa laba oo xambaarsan yahay: ta koowaad oo ah Luzin in sharafteeda la dilo, iyo tan labaad oo ah markaasi in iyada maaragta lagu sameeyo, waxaa maxaa la yirahdaa, iyada iyo Happy mar labaad in maaj loo abuuro. Dad badan oo isbarbardhig sameynaya arkaysaa. War qof walba adduunyadan waxa uu wataa calaf, waxa uu leeyahay mustawe isaga markaa u gaar ah. Qofna qof lama wadaago. Dadaal kastoo aad dadaashid iyo wax kastoo aad samaysid, wax Ilaahay uusan kuu qorin carabkaaga gelin maysa, afkaaga ma marayo. Dalqadaada risaqa laguu sheegaya waa waxa dhuuntaada maro weyaan. Kaa Ilaahay waxa uusan kaaga qorin heli maysid. Waxaa arkaysaa qof taajir ah oo markaasi waxa uu haysto ama hantida uu haysto ka isticmaalo oo keliya mashaaliyo. Marka taa hanti maaha. Ta labaad aan idin sheega waxa ay tahay ama aan idin leeyahay, labadan gabdhood aadaa la iskugu ballamiya. Waa la jecel yahay in maaj loo abuuro, waa la jecel yahay inay isqabtaan, waa la jecel yahay inay isbaabi'iyaan, waa la jecel yahay inay social media waxba iskugu reeban, waa la jecel yahay in ay markaasi caydooda ay ku raaxaystaan dadka qaar. Waxaan idin leeyahay caqligiin ha shaqeeyo, aadna uu fikira. Dadkan idinka idinka dhex shaqeynayana ma ahan dad markaasi jecel in aad horumar yar aad samaysaan. Marka idinka maxaa idiin diidaya inaad fikirtaan, inaad ka fikirtaan danihiina, inaad ka fikirtaan oo mid walba aysan midda kala caynin, in sharaftiina aad ilaashataan, inaad isxilqaantaan, inaad isdhowrtaan, in aad isku u fikirtaan marka inaad tihiin dad walaalo ah, inaad tihiin dad yacni hal meel wada taagan oo markaa hal dhinac wax u wada wado, inaad tihiin dad loo baahan yahay inay is ixtiraamaan, in ay ixtiraam isku muujiyaan. Waxaas oo dhan waxaa kaaga filan oo keliya inaad fahantaan shaxda meeshan taalo. Inta haddaa fahantaan wax badanaa fahmaysaan. Social media sida u shaqeeyo qofka fahmaa wax badan uu fahmaa. Marka waxaan rajeynayaa in ay labadaba ka caqli badan yihiin dadkan maajka u abuurayo. Luzina kuusoo hartay. Luuska haddii aad ka heshid qof xora u tahay, waa guursan kartaa, waa la sheekeysan kartaa, waxaa doonta naf hurisna waa u samayn kartaa. Dadka hadalkooda haddii aad dhegeysato, ogow Luzina, bag aad samaynaysaa, gadaalan u noqonaysaa. Horumarka hore kaa jiraa, danahaagana adiga yaqaano, guuleysaa ku leeyahay. Laakiin qof walaasha ah ama qof walaalka ah yaan lagugu darin abidkaaba. Waxaad ahaataa Luzina. Luzina, waxaad diidana diid, waxaad ogolaatina ogolow. Intaasina waa waxyaabaha aad ku horumari karto, noloshaadana aad hore ugu sii wadi karto. Aad baad u mahadsantihiin reer Siricaad, dhammaanba meel walbaad ku sugan tihiin. Waxaan rajeynayaa inaan in badan isla fahnay. Haddii aad halkaan nala soo gaarteen muuqaalka noo like gareysina, share garo, saxaab badan la wadaagay. Intaan mid xiga ama kan ka duwan ku kulmi doona, dhammaan waxaa idinkaga sii tagayaa nabad diino.